Waddadaas aan arkaysiin ayaan dhex taagannahay, markuu roob ku yimaado inay noqoto badweyn camal. Marmarka qaar inta xakameyn weyno inay jabsadaan guryihii oo alaabtii iyo joodarayaashiina, qof kasta iyo wuxuu ku noolaa uu gudaha biyahaas ay galaan.
Muqdisho waa magaalo sannadihii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan. Dabcan horumaradaasi waxaa ku lamaanaa oo mar kasta daba jooga caqabadooyin oo ugu horrayso caqabadda amni darrada. Inta badan Muqdisho markaad ku sugan tahay waxaad arkaysaa waddooyinkeeda kuwa ugu badan inay u xiran yihiin sababo amni darro. Haddana waxaa jira waddooyin iyagu xiran islamarkaana aan amni darro u xirnin oo u xiran sababo dabiica, sida xilliyada roobabka oo ay biyuhu fadhiistaan.
Waddooyinku waxay ka mid yihiin baahiyaha aasaasiga ay bulshooyinku u baahan yihiin, waxaanay muhiim u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee dal kasta uu leeyahay. Waxay kaalin mugle ka qaataan fududeynta dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo weliba isu socodka bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii la joogo Muqdisho, waddooyinku waa kuwo inta badan u xiran sababo amni darro aawadood, balse dhinaca kale waxaa jira jidad iyagu u xiran sababo ay ka mid tahay in xilliyada roobabku ay biyuhu fadhiistaan, taasoo keenaysa in gebi ahaanba ay waddooyinkaasi go'aan. Qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho ee u xiran nadaafad darrada iyo inay yihiin biyo fadhiisi xilliyada roobabka ayaan booqanay si aan usoo indha-indhayno xaaladooda, maadaama la filayo in la galo xilli roobaad toddobaadyada soo aadan. Waddooyinka aan booqanay waxaa ka mid ah wadadan oo ku taalla agagaarka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hayaan ee xaafadda Daalo. Waxay ka mid tahay waddooyinka xirma xilliyada ay roobabku da'aan. Wadadan ayaa waxaa xilligan laga dhex qodayaa war loogu talagalay inay kusoo hooraan biyaha xilliyada roobabka fadhiista wadada Daalo. Dadka deegaanka oo la hadlay Rice TV ayaa u sheegay in godkan ama wartan uu yahay mid ay dhib ku qabaan, maadaama laga dhex sameynayo xaafado dhexdooda, islamarkaana uu yahay mid iska furan oo halis ku ah bulshada deegaanka, lagana yaabo sida horey u dhacdayba in xooluhu ku dhex dhacaan islamarkaana ay ku dhex dhintaan. Wadada kale ee iyaduna go'doonka noqota xilliyada roobabka waa jidka dheer ee isku xira isgoysyada Baarwax iyo Howlwadaag, loona garan og yahay wadada Xareed. Walow marka aan hadda tegayno ay tahay mid furan oo ay gaadiidka iyo dadkuwa adeegsanayaan, haddana waxa ay dadku wada ogyihiin ayaa ah inay go'doon noqon doonto marka ay bilaabmaan roobabka la sugayo dhowaan inay ka curtaan Muqdisho. Sidoo kale waxaan booqanay wadada hareer marta xarunta degmada Warta Nabadda oo muddo sanadaha jibane u ah daryeel la'aan iyo biyaha oo fadhiista roobabka kadib.
Waddadan aan ku suganahay waa waddada dhinaca midig ka marta xarunta degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ka mid tahay waddooyinka muddada sannadaha dhibanaha u ah roobabka magaalada Muqdisho ka da'a. Sida aad u jeedaan, waddadan waa waddo bilicdeedu ay aad u hooseyso, islamarkaana biyo fariisi u ah xilliyada roobabka. Dadka deegaanka oo aan mikrofoonka Rays TV la dhex qaadna waxa ay noo sheegeen in waddadan dhibaato badan ay ku qabaan, islamarkaana xilliyada roobabka ay ka dhashaan kaneecooyin iyo weliba cudurro markaasi bulshada dhibaato ku ah.
Meesha aan joogno oo hadda godka hadda aan ku jirno kor wuxuu yahay ilaa 10 mitir, duusa ka badnaynba. Haddii biyo ka buuxsamaan, waxaa weeye malaariyo iyo cudur iyo adduun baa ka dilaaca. Intaas hadda waxaaba nooga daranba in ilmuhu ku dhintaan oo godka intay ku soo dhacaan sida balli biyo ay ku dhintaan ilmuhu. Taas hadda u weyn noogu daranba. Malaariya waaba daaweysaa ama carbaad baa geysaa, kii kaaga dhaco subaxii artid isagoo dabaalanaya dhibkeed bay leedahay. Hadda waxaa codsanaynaa ciddii wax maqlaysa ama Ilaahay ka baqaysa ama maamul haysa inay meeshan wax ka qabato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Subeer Nuur. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ku nool xaafadda Siibatun, meel dheer aan ku nooleyn ee degan. Intaan deganahay muddo aad u dheer baan deganahay. Waxaan rabnay, waxaan sugaynay muddo dheer inaan aragno, waxaan cabashadeenna la wadaagno ama aan u gudbinno ama aan u sheegno iyo meel aan ka sheegno. Wax badan baan raadinaynay. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay in TV Rice uu noo yimaado oo noo booqdo, uuna anaguna cabashadeennaas muddada dheer aan u sheegno. Cabashada aan sheegayna waxa ay tahay waddadaas aan arkaysiin ee aan dhex taagannahay, markuu roob ku yimaado inay noqoto badweyn camal. In annaga habeenkii 9 saac binimo markuu roobku bilaamado, annaga waayeel, dhallinyaro, qof kasta intuu da' kasta ha la ekaado, inuu noqdo qof gurigiisa difaaca biyo. Qof kasta mid juwaan la soo orda, mid caag la soo orda, mid wax kasta la soo ordo. Marmarka qaar inta xakameyn weyno inay jabsadaan guryihii oo alaabtii iyo joodarayaashiina, qof kasta iyo wuxuu ku noolaa uu gudaha biyahaas ay galaan oo ay biyahaas dadkaa dhex fadhiistaan. Dhowr maalin dadkaas intay ka tagaan xaafado kala tagaan, dhowr maalin joogaan, 3 maalmood, 4 maalmood, dadkaa gurigoodii biyaha aan ka saarno annagoo dhallinyara inta awooddeena istaagno inaan garaafayaal qaadno oo aan biyahaas aan dhurno.
Dhibaatada ugu weyn oo na haysata waa xilliga roobka. Meesha ugu daran ama ugu adag ay biyuhu isugu yimaadaana waa inta saddex laba jid oo ugu daran ay biyaha ka imaanayaan. Biyuhu waxay ka imaanayaan Aada Cadde. Waa aragtay dalcaddu inta ay la eg tahay in la hagaajiyey oo la saaray laami oo waddadii nadiif laga dhigay, waa aragtay. Tokyo badankeed luuq kasto ay tahay shamiitaa la mariyey, biyihii waa soo wada gudbiyaan. Sidoo kale Cabdalle Cawareere laamigii waa dhisan yahay asaga, sidoo kale biyihii si toosay u soo gudbayaan. Sidoo kale Shimbiraala waddada ka timaada biyaha sidoo kale uga soo baxayaan. Wax marka intaas meel ay aan kuu tilmaamay biyaha ka yimaada meeshay imaanayaan waa halkan. Cidda u imaanayaanna waa annaga, cidda dhibka ku qabtana waa annaga. Waxa aan soo tilmaamay ee 9 saac oo habeennimo keenaya in qof kastaba jawaan caag qof waxa uu keeni karo uu la ordo, waxa keenayana waxa waaye biyahaas meesha isugu imaanaya aysan awood u lahayn inay dadkani ay iska celiyaan.
Waxaan u jeediin biyahan iyo qashinkan iyo qurunkan saa oga buuxo oo dowladda aysan waxba ka qabanaynin, especially dowladda hoose waxba ka qabanaynin. Ma fahmaysiin? Degmada, dowladda hoose, degmada waa same, waa isku hal. Ma fahmaysaa? Ciiddaana u jeediin, waxaana u jeediin lacagtaydan ku shubay, anaan ku shubay, katarbiilan keenay, waa la xaaqay, saasaa loo xaaqay. Qashinka markuu roob yimaado oo difiq soo yiraahdo, meesha dhan waa buuxsamaysaa. Xaafadda ilmaha ka buuxo, ilmo yararaa degan guriga, meel la mara male, kaneeco maxay ahaydeen, intii xayawaan aheedoo dhana iskugu imaado, kan biyaha ka buuxsama.
Ciise Cali Maxamuud, Ciise Ruush, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.